Doob garoore baa tahay, saan wada ogsoonnahay.
Maxaad kaga celinaysaa hal mar ku daadee?
Iga tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaati baa khayaarta qaaliga ah meel kasta dunka dacaleysa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa janaalkeena Jokins Movies. Walaalkan Ababarca Bilowdile, soo dhawaada. Aad waxaan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay janaalka ka soo muuqda, isla markii ugu horreysay een janaalka xuurta ku qabsado ee aan iska maamusho kuna soo dhaweynayo walaalkay Andy oo marti ah. Soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaana soo ni salaanta fara, assalaamu calaykum yidhi.
Dee waad naga boobtay madoonata meesha meerada badan iskale oo ninka akhyaarta qaaliga.
Waay, socod socod, may bilow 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 bilow, sax.
Maantayba dhawadeen makhayaal isku qabsanayo.
Haye, bilow horta, fur horta, inoo fur asxaabta horta sidii.
Horta bal assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Bal fur mayaan ku eeg horta, wallaahi.
Faraha guri lama.
Horta may furistan eegaya, soco, bilow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maaha qalad Farar ba horta in la wada yidhaahdo.
Akhyaarta qaaliga Joogtaan waa mar kaliya Khadar Hudle, mar kaliya muuqaal cusub intaanan barnaamijka.
Waad iska wadanaysaa.
Dee wax farad ma bila garac. Dee maxaa waa noodaan wax wuxuu u daran.
Assalaamu calaykum waraxmat Adu bilow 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 bilow.
Anuu xidhay wallahi balkan.
Wallahi ma sax, waa sax sax sax, ku bilow. Astaghfirullah. Waxaad la jekiyo meesha aroos baa la tegayaa.
Sharka yiriidiyo.
Shaarkaa weyn saadaa ka weyn, shaarka adaa ka weyn, saa ku saa.
Assalaamu calaykum.
Sidan waxay cad ma filaysaa? Asxaabta isku keen, isku soo ururi, anna xagna ka soo Anna waan soo riixaya, soo.
Bariga galbeed kala joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga markasta dunida
Salaadii waad gashaa la moodaa. Allah ilaa saxabeedhe youtuberada muqasaba inaan nidhaahno assalaamu calaykum iyo assalaamu ad xitaa programka waad soo xafiday, xitaa wixii baa kugu duuban.
Camal kalaan haye.
Soco, haye, maxaad leedahay asxaabta maanta?
Intaasina waxay ahayd joking bay ahayd. Waxaa maanta ila joogta garabkayga fadhiya.
Waxaa maanta ila joogtaa, ku celi halka.
Hadalkiisa ugu tago.
Gaay waad diiday, nafta ku haysa.
Waxa dhiidkan waa madmaysa dadka qaar, dhiidku waa labo: mid xanuun kaa kale, mid caafimaad kaa kale.
Dhididka laba.
Kan waa kii caafimaad.
Waa mid dhididku fara badan yahay, mid caafimaad baa kaa keena, mid xanuun baa kaa keena, midna naf baa kaa keenta.
Yani kan iga keen waa kii caafimaadkii.
Waa nafta ma.
Way arkeen asxaabtuba.
Aad iyo aad.
Asxaabtayana hadal lagu daalin. Maanta waxaa garabkayga fadhiya legend of the legend, Halabuur Cawil Bile. Waxay Soomaalidu tidhahdaa: ninna garab la'aan ma socon karo, shimbirna garab la'aan ma duuli kasho. Ma duuli karto.
Haween
garab keliya ee ku duula ninkani iska barta waa Halabuur Cawil Bile.
Aad yaro.
Barnaamijkeen maanta
Aad yaro, aad yaro, way daadeg.
Waa baruur haddana diisaya.
Mana baruura?
Yaanan hadal nagu daalin, yaanan hadal waxba nagu daalinin.
Gal. Yaad gala, waa feedh baa la gelayaa, xaggaad aniga igu dhacaysa.
Asxaabta qaaliga, Halabuur Cawil Bile, sidaad ogsoon tihiin, waxaan ilowna horta subscribe noo sar maanagan waxaan balaa dadka maanaan baryin.
Adaga dhidid baa kaa socday.
Waxaan baryada.
Waa ninka nafta haysa intuu walaalkii orlaana oranaya.
Sax.
Subscribe, like, share, comment. Ninka waa inaad gaadhsiisaan ilaa 2000 ilaa 3000 oo layga. Subscribe inaad afar shan baa loo baahan yahay. Kunkii baa weli la baryayaa, in la baryo maaha, waa inaad kaga dhigtaan sida reer Jabuuti, jaake harake dad xun lagumaba arke.
Allo barakee.
Reer Jabuuti allo barakee, ka bax.
Intaasina waxa weeyaan waa heesta dhaxtalka ah.
Allah haya.
Marka horta meel fiican baad.
Horta muraayadda saan ku hay, asxaabtan weydiin, muraayadda saan ku hay sidaa.
Very nice.
Sidaa.
Very nice way.
Muuqaalka dislike saar haddaan ku fool xumaay.
Okay, waa yahay.
Aad iyo aad.
Yaan hadalka waxba nagu daalinin, waa intaa uu sheegay uun subscribe noo saara. Meel fiican baan maraynaa, halkaan marna meel kasii wanaagsan waan rajaynaynaa, idinkaan inaga sugaynaa. Hantida koowaadna leenahay markasta waa idinka, idinka waxaynu mudnaa, idinkaan soo hor fadhiisanaa. Haddii aydan idinkuna dhiirigelin marnaba halka kamana soo muuqaneen. Intaasina waa in la isku leeyahay. Marka saxaabta qaaliga, maanta Halabuur Cawil Bile waxa uu marti ku yahay Andiso Official, waa channelka ninka xabashiga iska lahaa, xabashiga.
Horta saaxib beel mid baa ninkan Soomaali maaha, weligii ugu horreeyay af Soomaaliga la baray weeye Andy Sow. Waa cidi Andy Uleed Ses.
Arad.
Arad Amisedes Aras Aras 10.
Hullum.
Halalas.
Hadda baa saxaabta qaaliga.
Halalas waa ma jirtaa?
Aba naga jawaabta, annagaa kuraysan, adigu nagnagta ma sahay.
Waay, ku Astaghfirullah.
Naar baad ka soo baxay.
Asxaabta qaaliga ah, Halabuur Cawil basaan wada ogsoonnahayba waa youtuberka keliya ee Soomaalida oo dhan. Dee hee, maxaan odhan karnaa, ugu sarreeya mise dhexdhexaadka mise ugu
War waxaasoo faanoo faataa dhaqayga kala daa.
Way ku yaqaanaa, waxbaan ku bari maayo dadka.
Ha, ha.
Waxa uu tegay toddobaadkan horraantiisii Dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ee magaalada Jigjiga, waa caasimadda caasimadaha heliya.
Hee, xaga tegey? Jigjiga.
Haddaba waxaan Halabuur Cawil bale ka wareysanaynaa bal inta uu dhexda ku sii jiray. Horta wuxuu la soo hadlay aniga waxban nasiib u yeeshay inuu la soo hadlo markuu Wajaale sii socday. Haddii intuu Hargeysa joogay ila hadi lahaa, dee waxaan ku dabalaabi lahaa, laakiinse nasiib darro xadkii igu horgaadhay, anigana intii lagu yarhayay xadka Somaliland lagu barbaarayay.
Aad iyo aad.
Markaasaas igu hortagay ninkaasi wax tegin tigsimaad male. Halabuur Cawil bale waxaanu kaa wareysanaynaa bal Jigjiga markii aad saa u tagtay eed kantaroolkii ka Kaaramardha sii intaada Kaaramardhaba gaadhinba ee Jigjiga saa magaalo qarna sii maraysay, wax ma jiraa qashqashaad iyo wax lagu sii, wax baaritaan lagu sii ma jirin?
Horta qashqashaad horan waa aflagaadeed.
Baaritaan macnaha dee waa baaritaan.
Laakiin anaa kuusa hadda qashqashaad wax ka wadaa macnaha de wax qashqashaad horta marka si looga wato waa erey xun, laakiin isagu wuxuu ka wadaa calashaan wax baadhida oo lagu baadhay oo lagu yidhi isbaadh, wax noocaasa ma jiraan. Horta waa la isbaadhaa, kantarool kasta waa la isbaadhaa. Markaan sii socday waxaa, markaan soo socdayna haa, welibana waxaabay gaadkeedba markaan soo noqonayayba.
Markaa soo noqonaysa waa markaas xataa dowladdii hore sidaasay ahayd oo aad buu adkay.
Labada markaan soo noqonayay xagga Jabuuti, xagga Jabuuti, xagga Ethiopia markaan sii gelay Xagga Ethiopia mee Jabuuti dhex ku xasay, insha Allah waa tegayaa xagga Jabuuti ka qabo, xagga Ethiopia markaan sii gelayay.
Jinni kugu dhacay Jabuuti. Jinkiisii baa Jabuuti jooga.
Haa, markaan ku celin doonaa ka daayo. Horta xagga Jigjiga markaan sii gelayay iyo marka xagga Somaliland soo gelayay, xagga Somaliland markaan soo gelayay gaadka
Kaaga adkay.
Baadhistu haa aad u adkay. Laakiin markii aan sii gelayay aan Jigjiga, waxa weeye wax badan ba iska bedelay. Wax fara badan fara badan ba isbedelay. Waxa weeye baadhistu sidii hore maaha, laguma celinayo sidii kii hore kale. Mararka qaar waxa dhici jirtay baa laygu yidhi, sida taa lay sheegay, inkastoo de waxa lagu yidhi waxaad soo aragtay ay ka qiimo badan tahay.
Insha Allah calim.
Anigu waxaan soo arkay wax wanaagsan. Dadkuna badanaa waxay ku yidhahdaan maasha
Xilli wanaagsan baad ku sintay, weligaa baad waan tegaya.
Sidanaad weliba baadhista saasa ka yara ka cabanayayo, waqti badan bay yara qaadanaysaa badh 20 mirir ay de baadhistooda waa qasab, laakiin aad bay noogu yara badiyeen.
Waxba lagaa helay. Wax ma lagaa helay?
Meesha dad quraan la haadayey. Dadku waxay ku yidhahdeen waa artii markii hore ay ka adkayd ba ay ku yidhahdeen. Marka waxaan u waanimi malab Ilaahay, awalna malab Ilaahay bay ahayd, waan ku hamiyey inaan mar un tago. Mid kalena qabaalka ku xaraysan ha iska hindhiso. Marka waxaan leeyahay waxaan dhibaatoon kala kulmay oo adagi ma jirto aan ahayn nidaamkii meesha qura.
Ma jirto. Khayr mooyaane. Waayahay, saa wada ogsoonna hadda waxaa jirta marka aan laga tegay magaalada Hargeysa ee loo sii socdo dalka Etoobiya, waxa rakaabka, dadka rakaabka saaray iyo dadka tegaya Etoobiya waxaa lagu wargeliyaa in maxay ahayd dadku ay in ay dadku iswada baadhaan oo jeebasha faraha geliyaan iyagoo iska baadhaya lacagta doolarka. Ma jirta adigu wax lacag doolar iyo wax kugu dhex dhuumatay hadday tahay?
Waa doolar baa tiri hadda dahab sitaan lagaa qaadani.
Ma imika?
Haa.
Maasha Allah, war waa Etoobiya waa salaamina.
Saa tayniyaw. Kow. Kow.
Waa meel fiican bay noqotay, Allah.
Wallahi mid la war waxa lagaa eegaya waxa weeye wax daroogo, hub, wax amniga khalkhal gelinayo qura.
Waxaana shaqo
Maruu sitaa iyo lacag buu sitaa iyo hush Lambaro Somaliland iyo lambaro Jabuutiyaan uu sitaa iyo baasaboorka lagaa helay waa noocan iyo waxaas ma jirta niyow.
Waxaa shaqaynayso. Waa yahay.
Saa tahay.
Aan soo gudbo. Markii aad Jigjiga dhex bartankeedii saa u gashay, maxaa markiiba indhahaagu qabteen oo ku soo jiita adigoo ku qanciyey?
Faraskii sayidku saaray markaan arkay.
Taalladii.
Allah u naxariistay, haa. Deedna waxaa lay sheegay taalada in maalin mid Etoobiyaan inta foymso oran buu ahaa, si ay sheegay kore inuu siri soo rid oo dirqi lagaga gaadho kooma la geliyey. Waxaa isnu iyo waxa kayd waa la garan waayey baa la yidhi. Markaa taaladaa lama taabtaanka ayaan horta soo arkay.
Taariikhda dhana.
Haa.
Waa khayriyadda magaalada Hargeysa taallada.
Hayo, waxaa jira mid adiguna aad leedahay ma ka ag taagtaayo.
Sax, waayahay. Hadday noqoto horta wax saa wada ogsoon waxa tahay doob, weliba doob doob ka tegay oo garooray, isha lagula socda ninka doob garooray baa tahay, saa wada ogsoonahay.
Maxaad kaga celinaysaa? Hal mar ku daadee.
Iga tahay, waad ka jirtaa.
Ay mar ku daadee. Doob wey.
Waayahay, doob baa tahay. Saa wada ogsoonahay magaalada Jigjiga waxaa aad loogu tiriyaa magaalooyinka Soomaalidu degtay ee aad ugu hablaha qurux badan leh, ilkacasta weliba ahaato. Bal mar adigoo doob ah iyo magaalada Jigjiga oo dhex tagtay, markiiba waxaa tiri hoteelka igu xareeyay mise markiiba suuqa dhex gashay?
Wallahi ma markii way saxray ilaa horta.
Ruux
Midda labaadna lamaba arkaba hablooda.
Hablooda?
Haa, anigii kuwaa sheekuri meesha ma minay dumarba ku nooleen.
Maxaa dhacay? Meesha
Har meesha wallahi waxaa sanaysaa dumarku ma noolaa. Dumarkooda lamaba arka, maba soo baxaanba.
Markii dhaantooyinku jirayeen
Markaasoo qunay soo baxaan iyo dhaantada iyo maaragtay hawlo yar jiraan, wax meelaha iska lalalayo iska soo socdaa. Wallahi bay iga tagniyo.
Waaya, markaad Jigjiga saa u tagtay, sidee lagu soo dhaweeyey reer Jigjiga? Maxay
Alla, wallahi waxay igaga hor yimaadeen Dee xadkii igaga hor yimaadeen, waxay igaga hor yimaadeen Wajaale.
Magaalo qaran.
Haddana waxaa la igaga hor yimid duleedka magaalada. Muuqaalka waa soo gelin lahaa, laakiin wiilkii muuqaalada duubay aa qaatay, anna jaanis baan u waayaan kaga daba tago.
Allah u naxariisto.
Ha, in isagu soo gelin doonaan jecel, iyaga soo geliyaan ku lahaa. Magaalada duleedkii igaga hor yimaadeen, si qurux badan baa lay soo dhaweeyey. Waxa flower lay saaray, wallahi bay kuma sheegay, qoortayda meelaha soo gaadheen.
Meel mala laga taabto jirkaaga.
Ha, wallahi aad iyo aad, maasha Allah.
Taani waa reer Jigjiga, aad baa lagu yaqaanaa soo dhaweynta, waa dad aad iyo aad ugu wanaagsan oo weliba in yaroo lagu yar xanto waxaa jirta malaada adigu hudheel baad gashay, xaafad baadan marti u noqone. Haddii aad xaafad marti u noqon lahayd ood yar habsaanto, inta odaygu waxa odayga reer intuu qadaadku yar seexdo oo foodhay, waa kuma? Waa Cabdullaahi, waa Cabdullaahi, meesha kamiisna ma taalle, kildhigaana waxba jaro jaro kale.
Maxaa laga wadaa?
Macnaha dee Lagu kala tegay, macnaha dabaqiina wax bal in wax ku jira kaag, kildhigana waxba juruq juruq kale, macnaha shan yar ba ku hadhaaya.
Beri hore cuntada lagu kala tegay. Bal ka eego.
Intaas ku yar.
Intaa cunoo naga seexo wadaad saantee.
Jigjiga laakiin wax kaloo
Macnaha fiidka horaa la seexdaa, beenna maaha. Anigu 11-ka ilaa 12-kan seexanaynay, waa iska caweyn jirnay. Deedna waxaa dhacday mar in lagu yidhi xitaa xiliyadan kale lamama soo jeedi jirin, iminka 12-ka, 1-da, 2-da aad arkaysa dadkii oo soconaya, oon cabsanaynin, oon baqanaynin, oon dhibaato ka cabanaynin, oon tuug ka baqanaynin, oo ciidan odhanaya xitaa waxay xilligan aad socotaan Maxaa xilligeeda soo jeediyay aanay jirin.
Ma jirto. Jigjiga nabad.
Qof kasta xilliga uu doono iska hurdo tegayaa, dadkuna waxay iskala qabsadeen.